Cadadka hubkii Isniintii lagu qaatay meel u dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee laga keenay dhinaca waddanka Itoobiya ayaa si weyn uga batay intii la faafiyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Dad xoogaal ah ayaa u sheegay Adduunka TV inuu hubku 3 jeer ka badan yahay intii ay warbaahinta Soomaalidu faafisay, taas oo sawirkaas siinaysa culayska dhacdada iyo khasaaraha maaliyadeed ee gaaray raggii hubkaa watay. Khasaaraha dhimashada ayaa sidoo kale gaaraya ku dhowaad 15 ruux marka la isku daro ciidanka NISA iyo dadkii hubka qabsaday. Reerka uu hubku gacantooda galay ayaa ka digay in la isku dayo tillaabo militari oo lagu baadigoobayo hubka, taasoo uga sii dari karta xaaladda. Deegaankana waxaa laga soo wariyey inay dadkiisu foojignaan galeen kadib markii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh shalay sheegtay in awood ciidan lagu soo celinayo hubka. Maamulka Galmudug ayaa isna sii daayey fariin uu kaga hadlaya dhacdadan. Midda cajiibka ah waa in fariinta Galmudug ay wax badan ka macno iyo siyaasad qurxoonayd tii ka soo baxday dowladda federaalka ah. Galmudug waxay iska ilaalisay inay si weyn u eedayso qabiilka uu hubku gacanta u galay, halka ay dowladda federaalka ah si adag ula hadashay reerka uu hubku xaggooda maray. Dowladda federaalka ah waxay sheegtay inay maleeshiyo jidgooyo ah hubka qaateen, laakiin Galmudug wax maleeshiya ah ma sheegin, iyadoo ay cid walba og tahay cidda uu hubku maanta gacantooda ku jiro. Galmudug ma sheegin in loo baahan yahay soo celin hubaysan, taasoo ka dhigan inuu hadda iyaga xal wada hadal ah u furan yahay, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax walba kaga ciyaartay hadalladii hanjabaadda ahaa ee ku qornaa warqaddii ay soo saareen. Galmudug waxay sheegtay inay u caddaatay cidda hubkan soo gelisa deegaanka oo ay yihiin sida ay sheegeen dad markii horeba caan ku ahaa shaqooyinka noocaan ah, ayna cadaaladda hor keeni doonaan. Galmudug waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan dadka ay sheegeen inay aqoonsadeen. Labada fariimood ee ka soo kala baxay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jirta meel ay iska khilaafsan yihiin, waana inay dowladda federaalka tiri hubkan innagaa la soconnay oo soo qabannay, halka Galmudug ay iyaduna gaar u sheegatay inay hawsha hubkan la socdeen, shaqadana ay iyagu wadeen. Siyaasadda habqoraalka farqi weyn ayaa u dhexeeyey labada dhinacna. Hadda Galmudug ayaa u muuqata inuu u bannaan yahay wadaxaajood hoose oo lala galo reerka uu hubku gacantooda galay. Maxay kula taha adiga?